Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa la fadhiyaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo qayb ka ahaa dadkii u soo halgamay maamulka SSC Khaatumo. Jenaraale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, SSC waa u soo halgantay, maanta waxaad ku sugan tahay adigoo ah taliyihii booliska ciidamada Soomaaliya, maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi farxad weyn bay ii tahay maantay inaan Laascaanood fadhiyo oo aan kafee iyo shaah maqaaxiyaheeda ku cabayo, iyadoo aan garanayo sanad ka hor xaaladday ku sugneed oo amni xumo iyo dadkii halkan lagu gumaadayey. Farxadaan la soo koobi karin baan dareemayaa.
Waayahay, ka hay'ad ahaan ama ka ciidan boolis ahaan, maxaad ugu soo talagashay maamulka SSC Khaatumo?
Wallaahi wasaaradda amniga iyo taliska booliska maantay waa annagoo wada socno waxaan la kulannay taliyaha ciidanka booliska ee SSC Khaatumo iyo saraakiishiisa. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda amni. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxnay shaqadii xoogga laheyd ee sanad gudaheeda ah ay qabteen, iyagoo aanan cidna mushaahar iyo qalab iyo agab cidna aysa siin, ee iskood isku xilqaameen. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan dhegaysanay oo kale dad kaloo iyagana shacab ah oo bogaadinaya shaqada boolisku ay qabteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dee maanta waa ogeeda, waxaan rabnaa inaan waxaan dhagax dhignay, ra'iisul wasaare wuxuu dhagax dhigay taliska booliska SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan soo booqannay oo aan kormeer kusoo sameynay saldhigyada magaalada ku yaalla, iyagana baahiyahooda iyo wax dhan waa soo ogaanay. Waxaan rabnaa insha Allah wax badan ka qaban.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.